Wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa shaashada telefishinka Bulsha TV iyo weliba barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Bulsha TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa xubnaha ay ka faalloodaan wargeysada kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa daafaca caalamka, warbixinaha xiisaha leh een toddobaadkani barnaamijka kusoo qaadan doono. Xubintanan hadda idiin soo qaban doono ayaa waxay tahay xubin uu ka faallooday wargeyska Himilo ee kasoo baxa caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu boggiisa dhexe ku qoray, islamarkaasina ay warbixintu tahay, gabadh aroosada oo u dhimatay xilli uu saygeedu ka qaadiyey sawir. Gabadhaasi ayaa sawir iyadiyo saddex qof oo kale uu ka qaadiyey saygeedu sawirka meel biyo xidheen iyagoo jooga, balse markii dambe way geeriyootay. Waa aroosad cusub. Bal warbixintaasi aynu wada daawana, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaa.
Haweenay aroosad ahayd iyo saddex qof oo kale oo ka mid ahaa qoyskeeda ayaa waxay naftooda galaafatay sawir ay ku gelayeen biyo xidheen magaciisa la yidhaahdo Bambaro oo ku yaala gobolka Tamil ee dalkaasi Hindiya. Sidaasna waxaa lagu baahiyey wakaaladda wararka Faransiiska oo wargeyska Himilo soo xigtay. Waxaana lagu sheegay in dadkaasi ay goobtaasi u tegeen si ay iskugu soo sawiraan, balse nasiib darro ayaa ku dhacay biyaha. Waxaanu sheegay afhayeen u hadlay ciidanku in arooskii oo isagu ahaa qofkii sawirayey uu badbaaday, halka caruusaddii iyo saddex qof oo kale oo qoyskeeda ka mid ahaana ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale haweenaydani ayaa waxaa badbaadiyey nin goobtaasi ku sugnaa oo ka soo qabtay markii ay biyaha ku sii dhacaysay. Afartii qof ee geeriyooday ayaa waxaa ka mid ahaa ardayo da'deedu ay ahayd 14 jir. Laga bilaabo sannadkii 2011-kii ilaa 2017-kii ayaa waxaa la xaqiijiyey in dadka ku naf waayey sawirada selfiga ee ay ku gelayaan goobtaasi ay tiradoodu gaadhay 259 qof. Waxaana arrintaasi caddeeyey macadka Indian Institute of Medical Science oo baadhis iyo dabagal ku sameeyey arrintaasi.
Aroosadaasi iyo weliba warbixinteeda iyo su-aalo badan ood isweydiineyseen, warbixinta ayaa ka jawaabtay. Warbixinta kale xigta ayaa mar kale waxaa ka faallooday wargeyska Himilo. Waxaanu ciwaan uga dhigay "Hooyo gabadh yar ay dhashay iibisay, islamarkaasina ku bedelatay gaari duuga". Cajiib, waa waxyaabaha dunidani la jooga ka dhacaya. Bal warbixintaasi aynu wada daawana, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaa.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Colorado ee waqooyiga dalka Maraykanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen saddex qof oo la sheegay inay ka mid tahay haweenay gabadh yar oo ay dhashay qoys kaga beddelatay gaadhi qadiimi ah. Hooyadani ayaa waxaa magaceeda la yidhaahdaa Alisa Toda, waxaanay da'deedu tahay 45 jir, waxaanay gabadh yar oo ay dhashay oo ay da'deedu tahay 2 jir ku beddelatay gaadhi nooca loo yaqaano Plymouth Luza oo soo baxay sannadkii 1992-kii, islamarkaasina qadiimi ah. Gaadhigan ayaa waxaa iskale Tina Chiefs oo da'deedu tahay 47 jir iyo Fasina Mondos oo da'diisu tahay 53 jir. Sidaasna waxaa lagu baahiyey wargeyska Lixon oo uu ka soo xigtay wargeyska Himilo. Waxaana intaasi lagu daray in haweeneydani ay markii hore sheegtay inay gabadhani yar ay tahay gabadheedii, balse markii dambe waxa ay beddeshay sheekadii oo dhan, waana sababta keentay in laga sheekiyo islamarkaasina la baadho. Ciidamada booliska ayaa sheegay in baadhitaanka hawshaasi islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Warbixintaasi iyadana haddii aan intaasi kaga soo laabto, waxaan bartanka kaga jirnaaba waa barnaamijka wargeysadaha iyo waxyaabaha qoraan ood ka daawanaysaan shaashada telefishinka Bulsha TV. Warbixinta kale aan idin hayo ayaa waxaa tahay warbixin cajiib ah. Waa nin bukaan ah oo calooshiisa laga soo saaray kumanaan qalin iyo weliba baytari. Talo maxaa calooshiisa geliyey? Warbixinta ayaa ka jawaabi doontay. Bal daawasho wacan wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal, mar kale.
Waa arrin aad u layaab badan in qof aadmi ah uu liqo amase calooshiisa loogu tago qalimaan iyo baytariyo iyo sida oo kale bira. Bukaankan ayaa waxa uu ku nool yahay magaalada Lendeaka ee dalkaasi, waxaana lagu sameeyey qaliin caloosha ah lagaga soo saaray alaabtaasi kala duwan. Qaliinkan aadka u layaabka badan ayaa waxa fuliyey doctoor u dhashay dalka Suuriya oo magaciisa la yidhaahdo Daalibaan Cali. Doctor Daalibaan wax faahfaahin ah oo dheeri ah kama uu bixin sababta keentay arrintan, waxaanu xaqiijiyey oo keliya taa in bukaankaasi haatan caafimaadkiisa aada u wanaagsan tahay.
Warbixintaasi iyo su-aalo badan oo isweydiinaysay ninka calooshiisa wixii qalimaanta u geeyay iyo baytariga idinka jawaabtay ayaan filaya, daawadayaal. Waxaan kusii saqaynaa waa guntiga gunaanadkii barnaamijka. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka waxay tahay tiro maroodiyaal ah ayaa dhimatay iyagoo isleh maroodi yar oo dhala badbaadiya. Xayawaan iyo ibni aadanba waa la siman yahay naxariista. Bal daawasho wacan wanaagsan, kadibna aynu isku soo noqono, daawadayaal.
Naxariistu waa arrin noole kasta oo ku abuuray, waxaana arrintaasina tusaysa dhacdada aada u la yaab badan oo ka dhacday dalka Thailand, oo ah in shan maroodi ay ku geeriyoodaan sida ay u badbaadin lahaayeen maroodi yar oo ay dhaleen. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday seeraha ku yaala dalkaasi loo yaqaano Hoyan, kadib markii uu maroodi ku dhacay meel biyo shub ah, isla markaasina sida sawirka ku cad ay shantii kale maroodiga ah ka daba tageen, iskuna dayeen inay soo badbaadiyaan, balse nasiib darro waa ay ka daba dhaceen. Sidaasi waxaa lagu baahiyay Daily Mail oo wargeyska Himila kasoo xigtay. Goobtan ayaa ah goob halis ah oo xayawaano badan ku naf waayeen. Waxa aanay maamulka seerahaasu sheegay inay halkaasi ugu tageen lix maroodi oo geeriyooday, sida iyo sidoo oo kale laba maroodi oo halkaasi ka laalaaday, isla markaasina isku dayay inay soo badbaadiyaan lixdii kale ee biyahaasu qaateen. Arrintan ayaa ah arrinay tusaysa in dareenka naxariistu uu yahay mid noole kastoo Ilaahay ku hibeeyey.
Warbixintaasi waxay gun iyo gunaanad u ahayd barnaamijkii wargeysada iyo waxyaaba ay qoreen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka iyo kamarada Mune Maxamuud Saqadhi iyo weliba habeeyaha iyo qurxiyaha Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Bare. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Mune Cabdiraxmaan Ciise. Ayaanan ilaawin inamada baahinteena la-aantood hawada ku kulaneen oon leeyahay iyagana waad mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan isaga tegayaa nabaday.